Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Manchester City ayaa waqti xadirka kan waxay diyaar u tahay in difaacooda Nicolas Otamendi ay u isticmaalaan heshiiska cusub oo ay doonayaan, siiba difaaca kooxda River Plate ee Lucas Martinez. Difaaca kooxda Manchester City Nicolas Otamendi ayaa maalmahanba waxaa lagu soo waramayay inuu soo idlaaday mustaqbalkiisa kooxda, waxaana laga yaabaa inuu matalo kooxda River Plate. Inkastoo Otamendi uu u saftay kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium 31 kulan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, horay ayaa loo soo jeediyey in mustaqbalka difaacani dhexe uu ku jiro mugdi aad u weyn, siiba in uu kusii sugnaado magaalada Manchester. Maalmihii lasoo dhaafay, jariiradda marka lasoo gaabiya loo yaqaano TNT ayaa waxa ay sheegaysay in City ay ka fiirsanayso in ay u dhaqaaqdo Lucas Martinez, kaasi oo la sheegay inuu soo jiitay tababare Pep Guardiola, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Otamendi loo soo bandhigi karo in heshiiskaasi uu ka qayb noqdo. Ayaa haddana waxay wararka ay tilmaamayaan in laacibkani Otamendi la yidhaahdo in taageero weyn uu u yahay kooxdaasi reer Argentina. Difaaca dhexe ayaana matali karaa koox waddankiisa ka dhisan tan iyo markii uu ka soo tagay naadigiisa Vélez, islamarkaana uu kaga biiray kooxda Porto sanadii 2010-kii. Otamendi waa macquul mar kale in dib ugu laabto horyaalka laga ciyaaro cariga Argentina. Otamendi ayaa weli gacanta ku haysta heshiis 2 sannadood ah oo kaga hirsan qandaraaskiisa Etihad Stadium. Haddana wax weliba waxay u muuqdaan kuwa soo dhammaan karaa. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadana waxaa lagu soo waramayaa inuu u furan yahay dalbashada saxiixa Aaron Ramsey si uu qayb ugu noqdo heshiiska Paul Pogba uu ku aadayo kooxdiisii hore ee Juventus, iyadoo keliya hal sana ugu hirsan yahay qandaraaskiisa. Paul Pogba ayaa waqti xadirka kan loo ongolaan karaa inuu isaga tago gebiyahaanba maslaxadda riyada ee Old Trafford, maadaama safarkiisa shisheegistiisa uu noqday mid soo noqnoqday. Juventus ayaana macquula in gebiyahaanba laacibkani ay ku garaacdo Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Inter Milano. Kooxda reer Talyaani ayaa muddo dheer lala xiriirinayay in mar kale laacibkoodii hore ay dib u soo ceshan karaan, kaasi oo xulka qaranka Faransiiska ku hogaamiyey ku guulaysiga Mundiyaalka dunida, sida laga soo xigtay jariirada Calcio Mercato. Taasi waxay ka dhigaysaa in Aaron Ramsey loo isticmaalo culayska dhanka heshiiska kadib markii ololahani uu noqon doono mid isdhaafsi, kaasi oo dhex mari doona Manchester United iyo weliba Juventus. Si kastay ay noqoto, Aaron Ramsey isna wuxuu noqday laacib kale oo xadaarad badan wacdaraara ka dhigay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, waana sababaha uu sii ishaartay waqti xaadirka kan macalim Ole Gunnar Solskjaer. Marka laga yimaado saamaynta dhaqaale ee faafista caabuqa coronavirus, Manchester United ayaa sidoo kale rajaynaysa in heshiiskaasi uu soo raaci doono qiimo lacageed. Marka ay helaan Ramsey ayay haddana usii baahan doonaan lacag kale, sida iska cad. Laakiin dhacdada ugu weyn ee warkani ayaa noqonaysa in Paul Pogba sheekadiisu ay ku dhowdahay hal kale oo kala guur ah. Dhadhanka kubadda cagta waxaa mar kale bulshada ku nool caalamkan dareensiinaya maamulka horyaalka La Liga Spain, ka gadaal markii xidigaha Barcelona si rasmi ah ay ugu laabteen garoonka tababarka ee kooxdooda, si halkaasi ay ugu maraan baaritaan caafimaad oo loogu hubinayo inuu hayo caabuqa coronavirus iyo in kale. Oo maxaa yeelay toddobaadka dambe si rasmi ah ayay u bilaabi doonaan tababarkoodii joogtada ahaa. Kooxda Barcelona ayaa wax kulan ah ama tababar ah aanan qaadan 53 maalin, iyadoo xidigahana ay ku xidhnaayeen guryahooda oo guryahooda ayay tababara yar yar isaga samaynayeen. Laakiin haatan waxay haystaan fursad kale oo dib ay ugu soo rogaal celiyaan. Si kastaba, dalkaasi waxaa ka hirgalay xaalad bandow ah, hase yeeshee bandowga ayaa u oggolaanaya in ciyaartooyda ay tababar u qaataan si keli keli ah.
Xidigaha La Liga oo dhan ayaa mari doonaa baaritaan looga baarayo caabuqa coronavirus. Kooxaha Manchester United iyo Chelsea iyagana waxay diyaar u yihiin in waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba dagaal xooggan ay la galaan kooxda Liverpool, kaasi oo ku qotama sidii ay ugu afduuban lahaayeen saxiixa muddada dheer ay dabaruclaynayeen jamaahiirta Liverpool ee Timo Werner. Kooxda laguna neeso shayaadiinta cascas iyo midda ka dhisan galbeedka London ayaa lasoo sheegayaa in wadahadalla ay la fureen wakiilka xiddigan, ka gadal markii Liverpool hakad ay gelisay dalabkii ay ku doonaysay xiddigan. Werner ayaa qaadanaya xilli ciyareed kale oo cajiib ah. Ilaa iyo haatanna waxa uu dhaliyey 27 gool 36 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan. 28 jirkan ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda RB Leipzig uu 4 sannadood joogay, waxaana si weyn loola xidhiirinayaa kooxda Liverpool. Werner ayaa heshiiskiisa lagu burburin karaa 52 milyan oo euro. Liverpool ayaana doonaysa in qiimahaasi si xeeladaysan ay u bixiso. Hase yeeshee kooxaha Manchester United iyo weliba Chelsea iyagana waa ay ka go'an tahay, oo maxaa yeelay beeciisu waa mid degan. Kooxda Tottenham iyadana waxaa lagu soo waramayaa in haatanba ay ku guulaysatay saxiixa xidiga garabka ugu ciyaara Chelsea ee Willian. Inkastoo uu qirtay rabitaankiisa ku qotama in uu sii joogo Stamford Bridge, haddana maamulka kooxda ayaaba ka diiday in miiska ay u soo saaraan heshiis 3 sannadood uu isaga doonayay si uu ugu sii mid ahaado kooxda ka dhisan galbeedka London. Inkastoo lala xiriirinayay kooxo badan siba Barcelona, Liverpool iyo Juventus, haddana Willian ayaa si cad u sheegay inuu doonayo sii joogista magaalada London. Shabakadda beIN Sport ayaa haatan waxa ay qirtay in Willian haatanba uu ku biiray Tottenham, kadib markii si shakhsi ah uu ula hadlay tababaraha kooxda, isagoo weliba kaliya haatan sugaya inuu dhammaado heshiiskiisa kooxda Chelsea, kadibna wuxuu noqon doonaa laacib Tottenhameys ah. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa si maldahan u qirtay xagaagan in wax saxiix cusuba aysan samayn doonin. Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xidigaha kooxdiisa ee haatan uu haysto, kadib markii suuqii dhawaaba wax saxiixa uu samayn. Haddana weli Jurgen Klopp wuxuu ku adkaysanayaa in ciyaartooydiisa uu iska sii jajafto. Isagoo ka hadlayayna warkaasi waxa uu yidhi: "Waxaan haystaa xidiga aan ku xisho shaxda sanadka soo socda. Waxaan guud ahaan ku faraxsanahay xidigaha aan haysto, kumana fikirayo kuwo kale in aan suuqa u galo. Waxaan ku shaqayn karaa xidigaha aan haatan haysto, kuma riyoonayo xidig kale. Ma sheegin haddii aan mustaqbal ka helno xidig, laakiin haatan xalkayga ugu fiican ayaa ah in xidigaha aan haysto aan adeegsado," ayuu caddeeyey macalim Jurgen Klopp. Halyayga kooxda Manchester United ee Rio Ferdinand ayaa shaaca ka qaaday sir cusub oo la yaab leh, taasi oo ku saabsan dabeecadda Ronaldo. Xidiga reer Portugal ayaa ka dhigan tahay inuu yahay mid ka mid a ciyaartooyda ugu farsamada iyo hibada wacan ee soo martay caalamkan. Rio Ferdinand ayaa wuxuu caddeeyey Ronaldo in uusan ku filnayn inuu goolal muhiim ah ka dhaliyo keliya kulamada daciifka ah iyo weliba kuwa dhexdhexaadka ah, islamarkaana had iyo jeer uu damacsanaa in goolal uu ka dhaliyo sida kulamada Champions League iyo koobka adduunka. Ferdinand ayaa sidoo kale Ronaldo maskaxdiisa ku tilmaamay inay tahay mid ka duwan ciyaartooyda kale, sababo la xiriira qaabka uu ugu fikirayo in tillaabooyin uu u qaado sidii uu u noqon lahaa mid wanaagsan. Halyayga kooxda Manchester United Rio Ferdinand ayaa waraysi uu siiyey jariirada Marca waxa uu ku yidhi: "Waan ogahay inuu yahay qof karti leh, laakiin waxa uu gaar u yahay ayaa waxay tahay in maskaxdiisu ay ku duwan tahay wiilka Cristiano. Kuma qanacsana in goolka guusha uu ka dhaliyo Fulham daqiiqadaha ugu dambeeya, ee waxa uu doonayaa in sidaasi uu sameeyo finaalka Champions League, koobka adduunka iyo koobka qaramada Yurub. Had iyo jeer waa la hadlaa isaga. Waxaa jira waxyaabo badan oo isaga aynu ku kala duwannahay. Wuxuu gaaray meesha ugu saraysa, laakiin wuxuu weli ka walaacsan yahay waxa ay dadku ka sheegaan isaga, wuxuuna aaminsan yahay inuusan helin Qadarinta ay ahayd inuu helo, laakiin tani waxay isaga ay ka dhigaysaa inuu yahay midka ugu fiican iyo inuu noqdo mid naga duwan annaga oo dhan. Sidaasi waxaa qaba halyaygii hore ee United, Rio Ferdinand. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.